Maanta oo Sabti ah oo bisha tahay 14, halkan waxaan isugu nimidnay inaan soo bandhigno qalabkii ugu horreeyey ee lagu dhisi doono insha Allahu dekedda Lughaya ee kalluumaysiga aan ugu talagalnay. Wararku isagoo badnaan doona, marka ugu horeysa naftiina iyo naftaydaba waxaan ku waaninayaa Alla cabsidiisa. Wixii Alla ka cabsi ku jiraan uunbaa qabsoomaya. Moobilada waad naga maaragtay saalan garanaysaan. Allah ka cabsigaasi wuxuu inoo faa'iideynayaa inaan howlahan oo kale qabanno oon adduunyo iyo aakhiraba dadka u faa'iideynaya. Maanta malaha warku dad badan baa u fadhiya oo ma koobi karo.
Iyadoo arda ay Boorama maarata ka furnayd ilaa sanad iyo badh ama ka badanba, intaana aan maarataanay masalan faafinaynay in macaawino lala soo gaadho waddanka oo mashruuca wax laga qabto, iyaga oo muddo gaaban yana maaragtay oo sanad ka yar ku bilaabay iyagu maaragtay qaadhaankoodaas, haddana soo suuro geliyey inay cagaftaa soo maaragtay iibiyaan, magaceediina ay qaataan iyagu. Dadkaasna aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Reer Sweden, jaaliyadda Sweden joogta, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aadna waan u salaamaynaa. Waxaana leenahay yaana sidii Ilaahay uu ku ballan qaaday Qur-aanka maaragtay yana dadka wax bixiya inuu maaragtaanay yana sidii maaragtay firi la beeray oo toddoba madax bixisay, oo toddobadaa madaxna mid walba uu maaragtaanay 100 xaba bixiyey. Yaana waxa weeyaan waa maaragtaanay sida Ilaahay ugu talagalay qofkii bixiya yaana maaragtay wax wanaagsan oo ummadda wax taraya inuu ilaa 10 u laalaabo, 100, 700 u gaadhsiiyo, intuu doonana haddana usii dheeraysiiyo. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Yani kolka $1 baad bixisay, 700 marka lagu laalaabo, haddana Ilaahay intuu doono ayuu sii laalaabaya isagu doono. Doonistaasi waxay ku xidhan tahay niyadda uu qofku markaa ku bixiyey lacagtaas uu ku bixiyey iyo siduu khayrka u jecel yahay ayaa laalaabidda kale ee faraha badan le la koobi karin keenaysa. Yaana maaragtay marka waxaan rajaynaynaa jaaliyadda Sweden horta maalkoodii inuu aayaddaa galay oo halkaa maray oo ay maarataanay Ilaahay if iyo aakhiraba au ku barwaaqayn doono ayaan u rajaynaynaa uguna ducaynaynaa. Waxaa kaloo nugu ducaynaynaa sida fiican ee muwaafaqadooda iyo deg dega ay isku maqlayaan. Runtii waan aad iyo aad baan ugu bognay, hadday shirkoodii hore tahay iyo hadday shirkan dambe tahay iyo hadday iminka muddada maarata cagaftaa la keenay habeen iyo maalinba se usoo xidhiidhayaan. Ilaa iminkada aan maarataanay warka duubayno way soo hadlayeen, waxayna ballan qaadeen runtii cagaftaasi oo hadda ku fadhida 83,700 oo dollar ku timiday Boorama inay iyagu wada bixinayaan oo cid kale ayna santi kaga dirsanna way ballan qaadeen. Oo yani wixii xitaa imika annago aan kusii darnay iyagaa keenaya oo gebigoodaba cagaftaa maarataanay magacooda, magaca reer Sweden ayay ku soconaysaa jaaliyadda reer Awdale Sweden degan. Maaragtay kolley jaaliyaddu way ballaaran tahay. Waxaa laga yaabaa maarataanay inay saddex gobolba ka kooban tahay, gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Selelba inay ka kooban tahay. Markaa dhammaan aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilahay idin barakeeyo, yaana wixii aad bixiseen ubadkiina Allah idin barakeeyo, caafimaadka Allah idin barakeeyo. Cagaftani runtii waxay naga fujisay hadda yaana maaragtaanay culaysna saarnaa oo haddaan iska rogoyn xitaa hello wixii raraya xaggaan ka helaynaabaa kolka hore dhibtu nagu haysay. Mar hadday iyadu noqotay shaygii horreeya na soo galay, yani waxaad moodaa laabtii inay noo waasac noqotay hadda inaan iska rogooyinkiina keeni doonno oon iibin doonno. Oo haddadan lafteeda sidaan ugu baaqayna jaaliyadaha kale, khaas ahaan anigu shaksiyan Sheekh Xasan waxaan u baaqayaa maaragtay jaaliyadda Maraykanka joogta iyo jaaliyadda Canada joogta oo ahaa labadii jaaliyadood iyagu marka horeba keenay magaca ardaa keenay muxuu ahaa Boorama, inaa laga rabo qaybtii weynayd ee laga filayey inay ku soo dhaqsadaan baan yaan aad iyo aad u jecel lahay. Waayo iminka waxaa loo baahan yahay ilaa laba iska rogo ilaa afar iska rogo in cagafta lasoo ag joojiyo. Waxaa loo baahan yahay booyaddii maaragtay shidaalka lagu shuban lahaa. Waxaa loo baahan yahay yani maarataanay booyaddii yadna rushayn maaratay rushaynaysay yani dhulka, cagafyo kale oo kuwii maaratay yani ciidda ama xaadhayay.
Ama carrada kabisayay ayaa loo baahan yahay. Kolley mashruucu isdaba socon doonaa. Waa dee kambani dhan baa samayn karaa waxaan hindisahan wadno. Maanta halkan waxayna hor yaalla, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, yani waddankeennii iyo baahideennii baa ina hor taalla. Waxaanan jeclahay sidaa reer Suudan ay yeeleen inay cid walba soo hinqato. Waxaa kaloon halkan ku daraya iyagana maaragtay ducada iyo ammaantaba aan ku daraynaa jaaliyadda maaragtay reer Awdal ee iyaguna jooga maxaydana Jidda, oo maanta lacagtoodii hadda ay na soo gaadhay 50,000 oo riyaal, 50,000 oo riyaal oo Sacuudiya iyo iyaguna soo direen oo hadda timiday oo Boorama inoo taalla. Jaaliyaddaana iyagana waxaan leenahay ducadii tulleeg baad leedihiin. Cid kasta oo lacag soo bixisay, horraysiya dambaysaba, ducadaasi waan wada ducaynaynaa. Halka waxaa yani maanta iyagana nagala jooga nin ka socda reer Abu Dhabi, Imaaraadka ka socda. Insha Allahu lacag bay iyaguna hayeen muddo dheerba oo gaari baan kusoo iibinaynaa ay marka hore yidhaahdeen. Gaadhidiina maanta Hargeysa ba iska taallaa oo agteennaan ka soo qaadanayna. Waxaan rajaynana iyaguna lacagta si dhaqsaa inay usoo diraan oo ay maarataanay maaragtay yana walaalkeena nagala jooga maanta. Waxaan maanta halkan idinku soo bandhigaynaa caam ahaan jaaliyaadku meel kastay joogaan, Yurub iyo Maraykan iyo Carab iyo meel kastoo ay joogaan, waxaan usoo bandhigaynaa waddankii baahidiisi. Waddankani wuxuu u baahan yahay isagoo bad dheer oo yani weliba badda ugu degan ee ugu bannaan ee ugu fiican gobolkani ku yaallo, oon haddana xabad kaluna weli lagala soo bixin, waxna lagala soo degin. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya iyadoo layga dambeeyo, maanta waa bidaayo ee noo bilaabantay oo khayr ah, insha Allahu tacaala. Waa inaan sida ugu dhaqso badan wixii qalab aan u baahan nahay aan ku wada hellaa si aan maaragtay shaqada dhaqso ugu bilowno. Sidaasaan anigu kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr hayna siiyo dhammaanteenba, dhulka iyo maaragtay arladeenna iyo ciideennana Allah inoo barakeeyo, dadkeennana Allah inoo barakeeyo, caafimaad iyo cafisna Allah ina siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idiin sheegayaa, waxaan u malaynayaa ducada inaan anigu idiin soo qaadi doono oo sheekhyadu igu kiin soo dhiibi doonaan, because waan idiin soo socdaaba, waanaynu kulmi doonnaa insha Allah. Laakiin maanta waxaad muujiseen midnimo, waxgarad, yani xil baa idinku isa saarteen aan cidina idin saarin. Idinkaa isu magacaabay, idinkaa fuliyey oo fulinteedana iska leh. Waana mid aanu idiin ognahoonu idiin hayno, rag iyo dumarba, meel kastoo ay joogaan jaaliyadaha Awdal, Salal iyo Gabiley. Waa mid laydiin og yahay. Ummaddana waxaad u noqoteen role model, hogaamiyanimaa tusteen iyo wanaaggu wuxuu yahay. Mar haddaad wax wada qabsateen oo cagaftii lagu bilaabi lahaa dekadda Lughaya aad idinku magaceedii qaadateen oo soo iibiseen, waxaan u malaynaya Samaroon oo dhan baad u tihiin role model. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Awdal ee ku nool magaalada Jidda oo iyaguna subaxaa saakaa na soo gaadhsiiyey 50,000 oo riyaal, 50,000 oo riyaal oo ay ugu deeqeen dhismaha dekedda. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ilaahay khayr fara badan ha ugu bedelo halkii ay ka soo saareen. Waxaa kale oo aan guud ahaan leeyahay reer Awdal, Salal iyo Gabiley waa dalkeennii. Dalkeennii wuxuu u baahan yahay inaan isticmaalno oo aan wax kala soo baxno oo aan wax gashanno oo wixii aynu gashannay aynu u ayno oo dhallinyarteenu shaqo hesho, meel aynu wax kala soo degna aynu helno oo badda laga kalluumaysto. Dekedaa kalluumaysiga yaan loo kala hadhin. Haddaynu nahay reer Awdal, Gabiley iyo Salal, meel kastood adduun weynaha kaga nooshiin. Waxaanan kusoo gebagabaynaya oon idin leeyahay, daawanayow, waa dalkaagii.
Cagaftani waa nooca loo yaqaano wheel loader ama shovel siday dadkeena u yaqaanaan. Modelkeedu waa 2013. Hadday warshaddii ka timiday, hortayo shaqa laguma qaban, waxaan dhowr saacadood ahayn ayay meel shaqo ka qabatay. Lacagta la soo siiyey waa intaa la sheegay, 83,500. Kharashkeedii oo dhan baa intaa isku tegey. Waxaanu u doorannay, waanu helaynay kuwo ka jaban oo second hand ah lagu soo shaqaystay, laakiin shayga cusaybkii muddo badan, dhowr sano soo socota ayuuna kaaga baahanaynin maintenance amba samayn kaaga baahanayn, uu kuu shaqaynaya. Marka kharash kastay lacagtu qaaliga tahay ma eegin, laakiin tayada ay leedahay ayaanu eegnay. Waa lambarkeedu waa LW 500 KN, yacni waxaa weeyaan Noocyada iminka la isticmaalo nuuca ugu weyn ee waddanka yaalla, inta iminka waddanka ka shaqaynaysa, adduunyada kale iminka ma joogno, lakiin inta waddanka Somaliland maanta ka shaqaynaysa iyadaa ugu weyn. Baahidii koowaad ee dekeddaas kalluumaysiga lagu baahnayd bay dabooshay maanta, wixii kalena way noogu xigayaan. Walaalahana waxaan leeyahay laga soo dhawaajiyo gobollada saddexda ah, Awdal, Selel iyo Gabiley. Meel kastaynu joognaba hawsha aynu rabno inaan qabannaay oo mashaariicda dawladuhu ay qabtaan, weliba ay caawimo u raadsadaan, laakiin hamiga qofka ee sarreeyaa wuxuu gaadhsiiyaa halka uu hiigsanayaba wuu gaadhaa. Waa mashruuc weyn, waa bad waxaan ka shaqayn doonnaa, waan bilaabaynaa maantana. Ummadda aan waddanka kula nool lahay Somaliland waxaa lagu tartamayaa waxqabad. Haddii beriya ay jiri jirteen si kale laysku riixriixo, maanta nin walba goobtuu deganaa iyo degaankiisii wixii ummaddiisa horumar u keenaya ayuu ku tartamaya. Waad maqasheen dekadaha iyo laamiyada lagu hamiyayo, 350 kilomitr Burco ilaa iyo Ceerigaabo inta udhaxaysa, dekadaha kale ee waddanka ka socda, laamiyada innaga halkeenna ka socda. Waxaasoo dhan waxay ummaddu jeebkeeda u furaysaa waa in horumarkii ummaddan ee mustaqbalka dhalinteenna iyo dadkeenna uu meel gaadho. Yaan dib loo joogsanin, lexjeclana jirin. Mashruucaasi maanta ayuu bilowga kow yahay oon bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Inta ugu yar ee Ilaahay inoo kadba ee Ilaahay nala qabtona waynu ku dhammaynaynaa. Waxtarkiisana waxaan rajaynayaa innagoo nool intayna maanta joogtaa inaynu arki doonno waqti dhow oo nin walbaba ku xasino. Waxaweyaan bini aadankana waxaa ugu khayr badan wixii kaa hadha, waari maysida wara kaa hadho. Marka ammaanta raggii waxaa mahadnaqaba waxaan la qabaa walaalaha igii horreeya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa tallaabadii koowaad baynu qaadnay, laakiin waxaa inoo hadhay 1000 tallaabo oo soo socda insha Allahu tacaala. Halagu
Jaaliyadda Sweden oo suurto gelisay in cagaftan la soo iibiyo oo noqotay muftaaxul khayr, muftaaxul khayr bay noqdeen. Waxay fureen arrin muddo dhowr sannadood, 2 sannadood iyo googo la isku riixriixayey, goormaan bilownaa, goormaan la qabtaa, oo dadku ayna lahaayeen waar meesha bilowba, lacagtaan soo diraynaa, annaguna aan lahayn wixii lagu bilaabayey soo bixiya. Waxay bixiyeen wixii lagu bilaabayey, wixii lagu bilaabayey oo taagan maanta halkaa hortiinna ood arkaysaan oo cagaftaaya iyay suurtogeliyeen, intaasay suurtogeliyeen. Kolkaa waxa weeye aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa jaaliyadda ree Awdal ee Sacuudiga, ee Sacuudiga maaha, ee Jidda, ee Jidda weeyi, Sacuudiga oo dhan maaha, Jidda yaan iyagana aad ugu mahadnaqaynaa sida degdega ah ee markii la yidhi waar ma berri baa la qabanayaa hawshii ay u soo direen 50,000 oo Sacuudiya, 50,000 oo Sacuudiya ay mar keliya u soo direen. Kolkaa labadaa jaaliyadood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan u sheegayaa waxa ay la baxeen inay sadaqa tahay oy sadaqa tujaariya tahay oo intay halkaa ugu jirto ay sadaqadii u soconayso. Inna waan kala dardaarmayaayo inaynay ka noqon iyagana riyaa iyo anay inaynay ka noqonin oo wixii ka burinaya inay ka ilaaliyaan, taana waan kalaga dardaarmayaa. Waxaan kaloon u sheegayaa labada jaaliyadood een iminka afka ku hayno inay arrintu bilow tahay ee inaynay arrintu dhammaanin, inaynay dhammaynin arrintii, intii kalena in laga sugayaan u sheegaynaa. Dhammaan jaaliyadaha ree Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee dib adduunka ku nool waxaan u sheegaynaa, waar dekedda ha la bilaabaa lalahaa, qalabkii lagu bilaabayey waa kaa maanta la bilaabay. Dekeddii waa bilow maanta, qalabkii baa la hayaa. Marna waa farsamo, marna waa qalabkii. Qalabkii shaygii ugu horreeyey baa la hayaa. Waxaa laynaga rabaa inay qola iska rogooyinka soo iibiso, inay qola cagafyada kale soo iibiso, inay qola booyadaha soo iibiso, inay qola shidaalka soo dirto. Kolkaa waxa weeye meeshii way dhismaysaa. Waa mashruuc sida injineerku sheegay aad u lacag badan, waa mashruuc doonaya adkaysi, waa mashruuc doonaya inaan lacagteenna bixinno oon xooggeenna hurro oon ra'yigeenna bixinno, waa mashruuc doonaya. Kollay hadalka waa la iga dambeeyaa. Naftiinna iyo naftaydaba waxaan u dardaarmayaa inaan Alla ka baqno, waxa weeye aan shaqaysanno oon dalka wax kala soo baxno. Assalaamu calaykum.
Waxa mahadda leh dadkii aasaasay arrinkan ee ku hamiyey ee ku haloosiyey ee bilaabay. Waxaa la yidhi kullu shay-an laha sabab baa la yidhi. Kuwii sababta lahaa hadday Boorama joogaan iyo hadday dabadaba joogaan, kuwii sababtaa lahaa ee hadalkaa keenay ee isku geeyey ee haddii alla yidhaha suuro geliyey ee u sameeyey qaabka wax loo doonayo iyo sida maaragtay wax loo qabsanayo, kuwaasaa mahadda labaad leh, Ilaahay intay ka sokaysay. Ta saddexaad waxaa leh Sweden, jaaliyadda Sweden iyaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Taasi iyagu waxay galeen baal dahaba iyay ka galeen.
Arrinka kan maanta hor yaalla gobolka Awdal iyo Salal iyo maxay ahaydane Gabiley, arrinkan hor yaalla ee looga wada baahan yahay inay wax wada qabsadaan, waxa kow ka noqday jaaliyadda Sweden. Jaaliyadda Sweden, Ilaahay baad ka helaysiin dembi dhaaf iyo inuu nii dambi dhaafo iyo if iyo aakhiraba wanaag iyo sharaf Ilaahay baad ka helaysiin. Aadamo waxba ma baxsho. Ilaahay hayniga abaalmariyo oo wax fiican haynagu abaalmariyo. Ilaa ubadkiinna, ilaa naxariista waalidiintiinna Ilaahay ha wada gaadhsiiyo ducadaa maanta dadku inii soo dirayo. Waxaad maal dahabaad gasheen. Innagaa bilaabay, innagaa maanta soo joojiyey bahashaa maanta dadku ku wada farxay. Farxaddaasaad wax ku leedihiin, ciid baad ku jirtiin maanta. Intaa kadib waxaa weeye dadka kale aan u soo noqdo. Meel kasta oo la joogo, Aasiya, Oroba, Afrika, waa la wada joogaa, meel laga maqanyay ma jirto. Nin walowba meesha nin keliya jooga hadday tahay, waa inuu ku soo ridaa lacagta dekadda, waa inuu ku soo ridaa xawaaladaha. Meel kastoo joogtaan, waxaad cunaysaan kala badh cuna, inta kale u soo dira dekadoo u hura. Waxaa la yidhi dari nin waliba wuxuu ku ritay iyuu kala baxaa. Dekaddaay way dhismi, si kastaa u dhisantee si degdegay u dhismi. Hareeraha loo soo wada joogaa, dowladaha hareeraheennaaba u wada diyaara. Somaliland baa u diyaara, Jabuuti baa u diyaara, tukala u diyaara. Waxa weeye way dhismaysaa, laakiin yaa u horraynaya? Yaa u horraynaya? Xabaal nin la xadxadhaa layidhi, xabaalba ninka horreeyaa lagu ridaa baa layidhi. Waxaa la yidhi kolkaad wax qabsataa lagu caawiyaa. Hay-aduhuba ilaa aad mashruuca bilowdo adigu lacagta ma qadinaan. Haddaba inagu aan qadino oo waxaanu isku geyno oo aan wada geyno oo wada dhigno, aan bilowna, ha laynoogu yimaado. Dekad weyn bay noqonaysaa iminka, waa kalluumaysiya. Waxaan idiin sheegayaa waa inaad rag iyo dumar isku wada tegtaan. Dadkii gobolladan u dhashay, saddexdaa gobol dadkii u dhashay, waxaan faraynaa oon ku amraynaa oo laga codsanayaa intaba isku wada daro inay si degdega oo caafimaad qabta oo niyada oo dhan u wada jeeda inaad wax u soo qabatiin oo degdeg bishaa bisheeda dekadu ti dadka anfacda waa inay ahaato oo midhaheeda la gurto haddii Ilaahiga yidhaaho. Waa isku tagiinna iyo isku kalsoonidiinna iyo is-aaminkiinna iyo isku tanaasilkiinna ayay tahay ku imanaysaa. Qof qof xun oo bayrbayra oo waxba kama suuro galayaan, lacag ku bixin maayo yidhaa, waxaasi meel walba wuu joogaa. Waxa waa la dhaafaya. Inta aan fahmayna Allaha fahamsiiyo, inta hallowsanna Allaha soo hadeeyo, inta wanaagsanna kor Allaha ka dhigo. Waa la isku tunaasilaa, isku wada dulqaata. Wixii hadal ka soo baxo ha dhegaysanina. Dekadda aan dhisanno, dadka reer Salal iyo reer Awdal iyo reer Gabiley, aan dhisanno dekadda. Dadka kalena wayna caawinayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalkaa waad wada maqlaysaan. Nin walba waddanka wuxuu gashada. Waxaa iman doonta dekadda oo lagu abaristo haraaciyaysa oo sidaa dheeman looga guraayo. Waxaa la odhanaya adigu maxaad ku darsatay, adigu halkeed soo gaadhi, adiga maxaa kaaga jira? Waa la isxisaabin doonaa, degmo degmo, gobol gobol iyaa la isku xisaabin doonaa. Haddaba way ninkaas ninkii wax geysta Ilaahay baa ka abaalmarin. Waxa dadku arkaya waxa Ilaahay arkayaa ka wanaagsan. Waa kaa haddaba ka kaca fadhiga. Waa idinkii lahaa waxba ma jiraan. Dadka qaar baa lahaa ilaa la bilaabo annagu lacag bixin mayno, qaar baa yidhi. Halkanba waa laga yidhi, dabaddana waa laga yidhi. Waa taa la bilaabay cagaftii ugu weynayd oo ugu lacag badnayd. Urur jaaliyadda magaalo keliyaa soo bixisay, magaalo qudhaa soo bixisay. Dee magaalaba shayguna soo bixiso waa kaadii. Sweden baa hogaaminaysa. Sweden, Sweden, Sweden ha noolaato, ha jirto. Jaaliyadda Sweden ha jirto, ha joogto. Anigu 90 jir baanoo ducadayduna way kacday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta boorkeennii oo la keenay intii ugu horraysay oo cagaftaa weyne ka kow tahay, lacagna ay ka laba tahay oo loo saro joogsaday. Aad iyo aad baan horta anigu ugu faraxsanahay. Midda kale waxaan ku darayaa haweenka gobolka Awdal siday u dhan yihiin dal iyo dibad baan waxaan doonayaa in lanoo furo xawaaladaha, meel lanooga furo. Subaxii markaan sariimada ku sii soconno $5 ku ridnayaa, $10 ku ridnayaa. Annagu waxaan doonaynaa sanduuq haweenku leeyihiin oo meel ka furan oon ku dhex ridno ayaan doonayaa. Waayo adduuweynuhu wuxuu ku meel maray uu gacanta isku haysto ee uu maanta haayada aan loo doondoonayay sanduuqaa uunbay meel dhigaan, kaa uunbaa waxa lagu rido uunbaa maxaa dadka lagu wax loogu qabtaa oo lagu manaafacaadiya. Weliba nimadooda jaamacadaha Ay nagu soo daraanoo weliba adduweynuhu jaamacadaha inamadooda kolkay nagu soo daraan, intaa unba iyaguna waxbarasho ka helaan. Beri dhaweed Foosiyo waxaa tidhi gabadhii Xamar ka hadlaysay, dhowr milyan oo doolar alaabta la siiye, dheemanka la siiya, badda laga dhexelay tir oon dibadda ku soo arkay, waxaasaa ku dhex jira. Marka waxaan ka hadlayaa maanta carruurteenna, ardaydeenna tahriibaysa ayaan ka hadlayaa. Ardaydeenna waxaan leenahay bad baan leenahay, baddeenna dheeman bay leedahay, kalluun bay leedahay. Waxaan doonayaa inaan isku dayno haddaan nahay gobolka Awdal inaan carruurta laashash u iibino oo 3da bilood ee fasaxa carruurta inaan badda la geeyo, gasiiradaha ay kalluunka dubtaan oo ay dheemanta helaan. 3 bilood inanku markuu arka badda macdamta ku jirta iyo nimcada taalla, isagaa kolkuu halkan yimaado dib ugu noqonayoo leh meeshaa waxbaa yaalla. War ubadkeenna, haweenka iyo ragga baan gacanta isqabsanno, sare kacno, carruurta dhowr laashaan u iibino. Waan karnaa maanta dhowrkaa laash. Ubadkaasi waa inay badda dabaasha ku bartaan, macallimiintu ha raacdo gasiiradaha. 3 bilood carruurta waa inay soo fadhidaa. 3daa bilood waxay helayaan kalluunkii, wax kasta dabaashay baranayaan, baddu waxay tahay bay ogaanayaan. Baddeenna rag baa xadhka lagaga kari laayahay. Yamani halkaasi 50 laash bay keentaay oo ay halkaasi ka kalluumaysataa, oy Puntland timaadaa oo ay halkaa ka kalluumaysataa. Innagana ubadkeennii way sii tahriibayaan oo way baxayaan. Anu waxaan leeyahay nin badlihi, nin badlihi waa qani, waa qani. Boorkana Allaha inoo dhib yareeyo. Awlaaddan inaan gacanta ku qabanno. Gobolka Awdal haweenkiisuna isku xidh baan doonayaa, anugun aad iyo aad u jecelahay inaan gacanta saas ku qabsanno.